Dagaalka Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykan isku hayaan waxa uu galay maalinkiisii afraad, kaasoo u muuqda in uu sii ballaaranayo. Haddaba maxaa kusoo kordhay dagaalka? Waxaa kusoo kordhay, ayadoo aan ka fiirinayno cirifka ugu shisheeya ee duqeynta hadda ugu horeysa, ee markii laga soo bilaabo Turkiya ilaa aad ku timaado waddanka la yirahdo Cumaan, intaas leenka dheer ee udhexeeya wadamada udhexeeya, oo ay kamid tahay Qubrus, oo ay kamid tahay Israa'iil, oo ay kamid tahay Ciraaq, oo Suuriya ay kamid tahay, oo ay kamid tahay Kuwait, Baxrayn, Qatar, Imaaraadka, Sacuudiga, intaasoo dhan ood moodo inay hal xariiq ama xariijin toosan ee kasoo bilow Turkiga ilaa waa 11 dal ayay duqeynteedii gaartay, ama 12 dalba ayay duqeynteedii gaartay. Haddaba Iiraan intaas maxay uga dan leedahay? Haddii si loo fiiriyo, Iiraan xaq bay u leedahay inay intaasba jawaabteeda ay gaarto. Maxaa ka caaya? Waxaa laga fiirinayaa saddex arrimood. Marka u horeysaay, cadowga ayada weerarada kusoo qaada waxay duulaan kasoo qaadaan fadhiyada ay ku leeyihiin cadowgaasi. Labo, wadamada duulaanka laga soo qaadayana raalli bay ka yihiin oo ma raallina ka yihiin, maxaa waa iyagu la-aantood, ogolaanshahooda la-aantood ma aysan dhacdeen. Midda saddexaad waxa ay tahay inay dusha ka firsaan oo yidhaahdaan ma dhacayso, aniga kuma soo weerarin, taasuna wax shaqeynaa maaha. Haddaba Iiraan xaq bay u leedahay, ayadoo weliba ka sii degtay oo sii sheegtay in caqaab xumo uu ka keeni karo ama uu keeni doono waxaan laga soo waaqan doonin oo dagaalku gaari doono, cid ka badbaadi doonta aysan jirin. Haddaba maxaa maanta dagaalku afara, maxaa maanta soo zaa'iday? Waxaa maanta soo zaa'iday dhowr arrimood. Horta waxaa meesha taalla in Maraykanka laftiisii uu caddeeyey in uunan dagaalkan asagu uunan diyaar u ahayn. Haddii aan si kale u yidhaahdo, waxaad arkaysaa inuu hubkiisii loo baahnaa ama diyaargarowg loo baahnaa wax ka badan meesha uu yimid. Cabsigelintii iyo bootadiina ay kasoo dhammaatay, weli dhaarashadii iyo xirxishadiina weli uu hayo, taasoo cashar u dhigtay Israa'iil Iiraan, oo aad moodo in maalin maalin ka dambeysaa sawaariikhda ay gemaysaa ay marka hore kasii culus yihiin, tanoo ku tusaysa in Israa'iil ay usii diyaargarowday si dhaba. Laakiin su-aasha isweydiinta waxay tahay, Israa'iil, Iiraan sababta intaas ay awooddaas xaggee bay ka keentay? Tan waa diyaargarow cad, cashar ay ka baratay dagaalkii hore oo si lama filaanka loogu soo qaaday. Aan marka waxyaabaha runtii dadka aad moodo in Maraykanka iyo reer galbeedku iska dhaadhiciya, Maraykanka iyo Yuhuud iska dhaadhiciyeen, waxaa ka mid ahaa haddii la dilo madaxweynaha wax walbaa isku dhexyaac noqonaya, si sahlan ayaan wax walba inku wargeli doonaa, si sahlan ayuun u burburi doonaa maamulka ka jira dalkaasi. Taas oo aan bilcakiskeed usoo baxday isku duubni, awood iyo iskaashi oo aad moodo in banaanbaxyadii iyo wixii dhan ay meesha ka baxeen, taas oo tusinaysa in Israa'iil iyo Maraykankuba ay noqdeen riyo beena ay ku riyoodeen, taasoo meesha ka baxday. Haddaba maxaa keenay? Maxay keeni kartaa? Maxaase isbeddeloo yimid oo soo kordhay? Iyadana waxaa soo kordhay dagaalka iyo duqeynta aysay. Waxaa kaloo dhinac socotay duqeyn Israa'iisha lafteeda waday, Maraykanku laftiisa ku wadeen wadamada Carabta oo dhinaceeda ka duqeynayeen, gaar ahaan agaybada shidaalka iyo dhismayaasha. Waxyaabaha duqeynta lafteeda dhinacooda ka wada waxay tahay Maraykan iyo Israa'iil si ay dagaal ku soo geliyaan oo dagaalka lagula qaybsado oo Carabtu ay la soo safato Israa'iil. Tahay doonayeen weligood ama ay ku riyoonayeen 47 sano, waxyaabaha ay ku riyoonayeen ay kamid tahay, sida nin kamida Maraykan, nin kamida Israa'iil ama xildhibaanada Israa'iil kamida ama mas-uuliyadda Israa'iil kamida oo u sheegay in uu 40 sano ka badan, 47 sano ay raadinayeen laba arrimood bay raadinayeen: Maraykan oo ay dagaal ku xaaqaan oo Maraykan oo horbooda oo ayaga Maraykan ay dagaalka meel uga soo jeestaan, iyo wadamada Carabta iyo Israa'iil iyo iska hor keenaan iyo Iiraan. Taasina waa riyadu ay ku riyoonayeen. Waxaa kaloo meesha ku jirtaa runtii oo senator Maraykan ay maanta ka dhawaajiyey ayana shalay ka dhawaajiyey, oo uu sheegay in dagaalkaana uu yahay dagaal sababtiisa ay tahay ceebtii.
Epstein, Jeffrey Epstein ceebteeda ayaa lagu daboolaya lafteedu oo isla xisaabtan, maadaama uu ay timid oo wax laiska weydiinayo oo madaxweynihii Maraykanka Bill Clinton laftiisa hadda wax laga weydiinayo. Marka dagaalkan haddii dhanka si kale loo fasiro, waxaa la oran karaa ama uu xildhibaankaas mar afkiisa ka dhawaajiyey, waxay tahay group kasoo jeeda ceebtii Epstein group ah oo ula jeedo Epstein, groupka Epstein ula jeedo madaxda Carabta iyo madaxweynaha Maraykanka oo dhan kasoo jeeda iyo Iiraan oo dhinaca kasoo jeeda. Haddii saas loo fasirana, waxaa fasirmi karaa waa tahay oo muuqaal ahaan way u eg tahay haddaa si u fiiriso. Waxaa waaye waxyaabahan Carabta lafteedu ee meesha jooga dhammaantood waa ay ku jiraan fadeexada oo nin aan laga hayn fara ma jiro. Epsteinna waxyaabaha Maraykanku laftiisu madaxdiisu sidee doonta loogu adeeganayo Epstein. Marka ceebta Epstein waa mid lafteedu Carabtan ay mid ay ku leeyihiin oo ay qayb ka yihiin. Marka dagaalkan laftiisu waxaan dhihi karaa waa wax reer Epstein ceebtoy dadkii faraqa ugu jirtay ama ceebtoodii ku lahaa inay dabada ka riixayaan. Marka tanna waa lama fasira karaa. Aanu gudubno hadda dekadihii xiraa. Hadda waxaan arkaynaa dekadii dekado badan oo runtii Khaliijka ay lahay in dhammaantood albaabada loo laabay. Tanina waxay keenaysaa in lafteedu haddii dagaalkan isbuuc kale uu ku darsado ama isbuuc uu gaaro, gaajo ayaa imaanaysa. Maxaa waa dekadihii Khaliijka oo dhan waxay noqon doonaan inay baahi timaado. Waxaa kaloo meesha ku jiraysa in haddii ay tani timaado lafteedu ay imaanayso cir iyo dhul ay godoonka yihiin, ay imaanayso in baahi badan ay timaado, maciishadu cirka ay marto, wadamada Afrika ama ka qaadi jiraan sidoo kale lafteedu ay arrintaas saameyn ku yeelato, walow Afrika ay ka roonanayso. Waxaa waay dalag usoo baxay ay leedahay, laakiin maanta xabadda yaanyada ama tamaandhada tamaatada waxaa looga keenaa wadamada Latin America iyo India ayaa looga keenaa, wadamada iyo Africa loo keeni jiray. Iyo in marka sidaa daraaddeed ma sii nagaan karaan Carab wiil ka badan isma difaaci, qudaar la-aan ma naqaan karto iyo caano la-aan. Intaas waa wax dibadda loo keeni jiray. Marka toddobaad ka badan kaydka ay haystaan ma dhaafi karto. Wax walbana waxay tegi doonaan inay cirku isku sareeraan. Waxaa hadda imaanaysa lafteedu, maadaama ay howlgab noqdeen dekedihii, airportkii ay 7 cisho gaaraan, waxaa ogaanaysaa in macluul xataa imaan karto khatar ah, sababtoo ah waxaa taas caanihii carruurta iyo dadka waaweyn waxyaabay ku noolaayeen ayaa meesha ka baxaya. Tanina marka waxay horseedaysaa in xaaladda ay sii xumaato. Haddaba dhegeyste, maxaad is leedahay wadamadii Carabtooda saxaraha haddii godoonkaas ay galaan oo meel walba ay ka xiran yihiin, maxaad is leedahay? Wadada keliya oo hadda u furan oo la dhihi kara waxba wadda u furan oo ay maanta usoo aadi lahaayeen, waxaan is leenahay Khaliijka, wadamada Khaliijka waddo u furan oo maanta ay ka bixi lahaay ma jirto. Laakiin waxaa laga yaabaa wadamada sida Ciraaq oo kale in waxyaabaha qaarkood ay ka helaan, laakiin wax ku filaanaya ma noqon karto. Haddaba waxaan sugnaa waxay tahay maalmaha soo socda iyo jawigiisu isu bedeli doono. Laakiin dagaalkaani intee bay qaadan doontaa? Muxuu ku dambeyn doonaa? Muxuu tegi doonaa? Waa su-aalo badan oo runtii cajiibkiisa jawaabteeda ay adag tahay, laakiin waxaa sii muuqda inuu dagaalkan uu sii fidayo. Waxaa kaloo jirta wadamada wadanka Jarmalka oo laga cabsi qabo iyo Faransiiska laftiisa oo labalabeynayo, walow ay si toosa NATO tiri uguma qayb gelin dagaalka, laakiin waxaa laga yaabaa in dagaalkaasi qolooyin gaara ay soo galaan, sida Ingiriiska oo si dadban kusoo galay iyo wadanka Jarmalka oo isagana si toos u sheegay. Waxaa kaloo laga yaabaa in Greek uu soo galo oo qayb ka qaato, laakiin looma jooge. Balse wax laga faa'iidayo waxay noqon doontaa inay aakhirka ay noqdaan waxay ka shallaayaan. Tanana waxay u muuqataa halkii ay ku jibi lahaayeen ama ay ku baabi'i lahaayeen wadamadan reer galbeedka oo weligood mooday in ay guusha inay weligood ummadda wadamadan dadka ay madaxda ay samaysteen inay u joogaan meesha. Laakiin waa laga yaabaa in haddana kacdoon ka dhasho gudaha wadamada, sida wadanka hadda Baxrayn arkeenay iyo Cumaan aan arkeenay iyo Baxrayn iyo maaragta iyo arkeena kacdoomo bilaaw ah Oo laga yaabo inay u horseedaan in dalalkaas afgembi ka yimaado. Xataa Sacuudiga waxay qabaan niman maarata ayaga laftooda Shiicaha. Marka runtii shacabka iyo madaxda Carabtu way kala duwan yihiin. Madaxda Carabtu iyo shacabku aad iyo kala fogeen, u kala fikrad duwan yihiin. Shacabka dhammaantiis waxay soo dhaweynayaan markii hore shacab la arko dadkoodii lasoo weerar inay sabciyaan. Marka dhammaantood waxaa arkaysaa in la jiraan Iiraan, ay la jiraan, halka dowladuhu aad moodo inay ka gaabsanayaan. Lama jooga maalmaha soo aadan ayaa la kala ogaan doona xaaladdu meesha ku dambe.